Sidaa hadda la socoto, xoogaa doorashada sanadkan dhacday 2020-ka waa ka duwaneed doorashooyinkii hore, gaar ahaan sababtu ugu weyn ay tahay cudurkan coronavirus. Marka badiba dadku waxay ku codeeyeen wax la yidhaahdo mailka ama waxa weeye boostada ayay geeyeen. Marka la geeyo boostada waxay u baahan tahay baaris badan. Marka arrimahaasa ugu badan sidii loo xaqiijin lahay ilaa dad gaaraya 102 milyan oo qofooda maaragtay sanadkan ku codaysay xagga boostada ma taqaannaa geysay. Marka hawshaasaa aad wakhti qaadatay. Dowlad goboleedyada dowlad walbaba nidaamka ay wax u tiriso waa ka duwan tahay dowladda kale.
Ma jiraan gobollo imika dhiman oo isbeddel ku keeni kara natiijada ilaa imika soo baxday?
Tiradii waxaa dhiman tahay, dowladda waa jiraan, waxaa dhiman dowlad goboleedka Arizona, Pennsylvania, waxaa ka mida Nevada, waxaa ka mida Georgia, North Carolina. Yadaasa weli aan lagu dhammaynin xisaabtoodii ama tirintoodii rasmiga ahayd. Marka Biden wuxuu hadda haystaa 253, Trumpna wuxuu haystaa 213. Marka haddii uu ama guusha ka helo Arizona iyo Nevada, Biden waa guulaysanayaa, waayo 17 cod ayaa ka dhiman si uu ku helo 270-ka cod.
Adiga waxaad degan tahay gobolka Michigan. Marka isbeddelka uu natiijada ku keenay bal ka waran, maadaama gobolkaasi uu ka mid yahay gobollada sabeeya oo aan dhinacna inta badan aan u codayn.
Waa sax weeye sidaad u sheegtay. Waxa weeye tirada dadka adigu loo tirinayo inay dimuqraadiga ay raacsan yihiin iyo tirada dadka Republicanka haddii laisu fiiriyo waa isu dhow yihiin. Marka doorashadii hore ee 2016-kii waxaa la filayay inay ku guulaysato Hillary Clinton, maadaama la filayay dimuqraadigu inay ku codbadiyaan. Ma dhicinin. Wuxuu ku guulaystay Donald Trump, dad gaaraya ilaa 11,000 oo cod ayuu uu ku helay. Hadda laakiinse waxaa hadda ay raacday guushii 16-ka codoo ay Michigan lahayd, waxaa hadda loo la siiyey Biden ayaa ku guulaystay haddeertaan.
Kongareska dhanka aqlabiyadda labada xisbi maxaa iska beddelaya doorashadan kadib?
Aad horta waxaa weeye doorashadan markay dhacaysay, iyadoo la tixgelinayo wixii dhacay 4-tii sano oo uu madaxweynaha ahay Donald Trump, waxaa la filayay xisbiga dimuqraadigu inuu guulo badan xagga madaxtooyada, xagga ma taqaannaa aqalka Kongareeska iyo xagga senadka intaba inuu guulo badan ka keeno. Hase yeeshee ma aysan noqonin. Hadda uun sida ay tahay waxay u muuqataa kongareskuna inaysan aqlabiyaddu ay dimuqraadigu yeelan doono, inkastoo tiradii hore dimuqraadiga uu lahay ay wax iska dhimi doonto oo uu ku lahay aqlabiyadda, laakiin weli asagaa haysanaya. Senadkana awalba markii hore waxaa haystay Republicanka, ayagana hadda waxaa laga yaabaa wax yar uun inuu hal cod iyo uu ka yaraado aqlabiyadda, laakiin ayaguna waa sidoodii ayay noqonaysaa.
Haddii uu ku qanci waayo Trump haddii guul uu ka gaaro doorashada Biden, waddo noocee ayaa u furan?
Horta waddankan waxa weeye go'aamada iyo maamulka doorashada waxaa gacanta ku haya dowlad goboleedyada iyo dowladaha hoose ayaa u leh sharcigana. Dowlad goboleedyada ayaa ma taqaannaa doorashada mas'uul ka ah. Keliya adigu ciddii horta dacwo qabtana waxa u furan waxa weeye inay maxkamadda tagto oo ay caddayso haddii wax khalada oo sharcigii doorashada laga galay iyo haddii ma taqaannaa wax laisdhaafiyey ama waxa uu sheeganayo waxa ay tahay inuu geeyo maxkamadda. Marka waxa weeye maxkamadda oo markaas gobolka ayuu oo stateka ayuu la geynayaa, ayadaasaa ma taqaannaa go'aan ka gaaraysa. Marka inta badan waxyaabihii lagu murmo waxaa go'aan ka gaaraya maxkamadaha.